بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. ودرسينتي iyo isdultaagii aayadaha ama suuradaha Allahu akbarta oo aanu marayno suuratu Alqadr caawi insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ina anzalnaahu fi leylati alqadri. Suuratu ina anzalnaahu fi leylati alqadri waa suura cadiima, weliba suurad waqtigeedii joogta oo weliba munaasabadeedii joogta. Suuratu alqadri fadlu leylati alqadri bay ka warramaysaa, habeenkaas Ilaahay fadilay subxaanahu wa tacaala. Waxa lagu fadilayna waa binuzuuli qur'aan. Habeenku Ilaahay baa abuuray oo habeenaduu la mid yahay, laakiin waxa lagu fadilay ee habeenada kale looga fadilay waa binuzuuli qur'aani, in habeenkaa qur'aanka la soo dejiyey. Maxaa la yidhaahdaa maalin markii laga hadlayo yowmu carafa ugu fadli badan, ka maalin markii laga hadlayo 10-ka maalmood ee cashru dilxija ugu fadli badan. Maalin markii laga hadlayo ay qoraxdu soo baxday oo aan habeen ahayn, saasuu Alla ugu dhaartay walfajri walayaalin cashr. Laakiin habeen marka laga hadlayo 10-ka dambe ee Ramadaanka ayaa ugu fadli badan, haddanana tirada isdheer ayuu fadligu kusii jiraa. Saa daraaddeed waxaanu idhi fadlu leylati alqadri waxa ay fadli ku yeelatay waa binuzuuli qur'aan, waa inuu qur'aanku uu soo degay habeenka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bilaabay bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, bismi illaahi araxmaani araxiim, ina anzalnaahu fii leylati alqadr. Adamiir hada anzalnaahu waa qur'aanka. Alla wuxuu yidhi nuunkana waa tacdiim Ilaahay uu asagu isweyneynayo. Dee Ilaahay cid la jirta ma jiro subxaana wa tacaala oo qur'aanka la soo dejisay, asaga keligii baa soo dejiyey, laakiin waa tacdiim. Mararka qaarkood adigu waxaad dhahdaa annagaasaa nidhi, laga yaaba in adi keligaa tahay, laakiin qolaad xoogaa isu yar madaxweyneynaysaa, annagaasaa qabna, keligaa weeye. Marka waad isweyneynaysaa, xoogaa buufin yar baa kugu jira, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala weynayntiisu waa xaq wa xaqiiqa. Inaa anzalnaahu fii leylati alqadri, ibtada'naa, annagaa bilownay buu Alla leeyahay subxaana wa tacaala soo dejitaanka qur-aanka aan soo dejinayno, aan ku soo dejinayno cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, aana soo dejinnay fii leylati alqadri, habeenkaa leylatulqadarka ahoo bisha Ramadaan ku dhex jira. Aayadda waxay xambaarsan tahay intaasoo shay bay xambaarsan tahay. Kow, qur'aankii baanu soo dejinnay oo soo degitaankiisa annagaa bilownay, waa kow. Nabi Moxamed baan ku soo dejinnay qur'aanka sala allahu calayh waali wasalam, habeen leylatulqadar ayaan soo dejinnay. Habeenkaasna habeenkuu ku jira ma aha Shacbaanna, ma aha Shawaalna, ma aha bilaha kasii dambeeya iyo Muxaram ma aha. Bisha uu leylatulqadar ku jiro waa bisha Ramadaan. Intaasoo dhan waxay ku dhex jirtaa aayadda qaybta koowaad oo ah innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Waadix insha Allah. Allah wuxuu le waxaan soo dejinnay habeenka leylatulqadarkaan qur-aanka soo dejinnay, Nabi Moxamed baan kusoo diray sal ly slam. Habeenka leylatulqadarkaana wuxuu ku jiraa bisha Ramadaan. Habeenkaa fadligiisa waan arki doonaa, waata iyadoo la weyneynayo, la tacdiiminayo. Allah wuxuu yidhi wamaa adraaka, wamaa adraaka maa leylatu lqadri, ay wahal tadri ayuha nabiy, Nabi Maxamedow ma ka warqabtaa oo adu ma og tahay oo ma taqaanaa oo ma fahamsan tahay maa fii hadihi alleyla min alkhayri waalbaraka, habeenka waxa ku dhex jira oo baraka ah oo khayra ma ka warqabtaa? Marka waxaa la rabaa in nabiga alayh slat slaam annagaa kuu sheegayna, laakiin markii la rabo shayga in la weyneeyo ayaa waxaa la yidhaahdaa silo wamaa adraaka, oo maxaa ku ogeysiiyey oo maxaad ka og tahay oo maxaad ka taqaanaa ayuha nabiyu, Nabi Muxamedo sala allahu alay wasalam, maa leylatu lqadri, ay maa fii leylati hadihi leyla, habeenkaa waxa ku dhex jira oo khayra oo baraka ah maxaad ka taqaanaa ayaa nabiga lagu yidhi sala allahu alay wasalam. Qur-aankaas sidan oo kale meelo badan bay kusoo hortaa, wamaa adraaka ma alqaarica, wamaa adraaka maa yowm ddiin. Nabiga sal ly slam baa la weydiinayaa, waana weydiin ku saabsan.
Kadib ay ka dambayso in loo sheegi doono calayhi salatu salaam. Arju labadaa aayadood inay waadax yihiin. Ina anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adraaka maa leylatu alqadri. Haddaa loo sheegayaa marka, haddaa biyo dhici loo imado, waxaa la yidhi leylatu alqadri khayru min alfi shahr. Hadihi alleyla leylatun cadiimatu alkhayr, waa habeen khayrkeedu aad u wen yahay, weliba khayrkeeduna aad u badan yahay. Khayrkeedu inuu badan yahay maxaad ku garanaysaa? Khayru min alfi shahrin, waxay ka khayr badan tahay habeenkaa alla ku waafajiyo, yaa rab alcaalamiinna waafaji. Waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood liman qaamahaa iimaanan waxtisaaban. Waayo xadiis baa soo arooray, nabig sal slam leeyahay man qaama fii leylati alqadri, habeenka leylatulqadarka qofka istaaga iimaanan waxtisaaban. Horta iimaanan maxaa laga wadaa? Adigoo aaminsan wujuubnimada bisha Ramadaan, in Ramadaanku waa ruknu min arkaani alislaami alkhams. Marka adigoo rumaysan iimaanan, adigoo rumaysan waajibnimada bisha Ramadaan iyo inay adiga waajib kugu tahay, faman shahida minkum ashahra falyasumhu, marka waajib ay kugu tahay, soo ma aha? Haddana ixtisaab waa maxay? Taxtasib cinda Allah, Ilaahay agtiisa baad ajir ka raadsanaysaa oo amarkan aad fulinayso waxaa waa imtithaal baa dhahaa, waa amar qaadasho. Ilaahay baa soonku yidhi, amarkii baad qaadatay, waad soontay. Waxaad u soomaysana waa maxay? Inaad ajir ka heshaa rabtaa, in Ilaahay kaa thawaabiyaad rabtaa. Marka waxaa ixtisaab baa la marka inqiyaad, hoggaansan iyo amar qaadasho, ixtisaab baa la yidhahdaa. Marka qofka fiiri, habeenka leylatulqadarka la waafajinaya waxaa la yidhi waa qofka istaaga habeenkii, istaaga, cibaadayso, tukada, oo waajibnimada soonkana caqiid ahaan u aaminsan, iimaan ahaanna, haddanana ixtisaab raadinaya oo inuu ajir ka helay raadinaya. Marka leylatu lqadri khayru min alfi shahr markii lasoo weyneeyo la yidhi wamaa adraaka maa leylatu lqadri, maxaa ku ogeysiiyey habeenkani? Ayaa la yidhi habeenkani khayrkeedu waa badan yahay, waana habeen weyn. Waxaad ku garanaysaa waa khayru min alfi shahr. Alfi shahr haddii la xisaabiyey waxay noqotay 83 sano. Ma intaa miyaa? May, way ka badan tahay. Inay ka badan tahay waxaad ku garanaysaa dee khayrun baa la yidhi. Ka khayr badan haddii lagu dhaho, macnaha lamida lama aha, lama dhihin lamid ah ma aha. Haddii la dhihi lahaa yani waxay lamid tahay, haddii la dhihi lahaa haa waa sax, laakiin waxaa la yidhi way ka khayr badan tahay la yidhi, macnaha way ka sii badan tahay wey. Allahu akbar. Waana nicmo Ilaahay, khisiiso Ilaahay, fadli gooniya oo ummaddan lagu galladaystay. Sabab ma garanaysaan? Ummadda Nebi Moxamed sal ly slam waa ummadda ugu cimri gaaban wey. Ma og tihiin ummadda nabiga alay slam waxaa la siiyey casarka ilaa maqribka? Sideedaba ummaddan cimrigeedu waa casarka iyo maqribka. Labadii ummadeed ee naga horreeyey way naga cimri dheeraayeen, laakiin ummaddan waxaa la siiyey cimrigeedaa gaabnaa gaaban. Mar hadduu cimrigeedu gaaban yahaa loogu kabay ajirkan intan le. Dee Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam meeqa sano ayuu nabi ahaa keliya? Walaqad arsalnaa Nuuxa ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin. Hadda waa intuu nabiga ahaa wow ilaa 50 caaman, 40kii sano ama 50kii sano ee lagu diri jiray nabinimadana haddee ku darba 1000 sano. Marka adiguna cumrigaagu waa 6 sano iyo 60 iyo 70 yaa 80, dad yar baa dhaafa ummadda, 90 dad yar baa gaar. Hadduu 90 gaarana dee qofkii caqligiisii iyo maskaxdiisii dib buu u noqdayba. Marka ummadda cimrigeedu marka waa gaaban yahay, 20, 20, 23 haddii dunidu ku soo marto, wixii dambe sugto waa maxay? Waa geeri iyo dhimasho iyo towbad. Waa warku waa intaa daad innagu aan marayno wey. Marka Ilahi wuxuu leylatu lqadri khayru min alfi shahr, 83 sano iyo ka badan oo lagu waafajiyey waa waxaad waa liman qaamaha waxtasaba, maxaa ixtisaa iimaanan waxtisaaba. Ilahi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, hadda ayaa xafladdii habeenka laylatulqadarka ah xafladda laga qaybgeli doono haddaa laguu sheegaya. Alla wuxuu yidhi tanazzalu lmalaa'ikatu. Habeenkaasi waxaa ka mid malaa'igtaa soo degta, Ilaahay agtiisay ka soo degtaa oo laga soo diraa. Haddee yaa malaa'igta madax u ah? Malaa'igta isagoo yaa madax u ah? Jibriil. Si gooni ah marka loo xusay, asagoo malaa'igta ku dhex jiray ayaa si gooni ah haddana loo xusay. Waa maxay? Waa fadli gooni ah iyo sharaf gooni oo habeenka la siinayo. Tanazalu lmalaa'ikatu baa soo degta Malaa'igtuna hadda waad garanaysaan, waa laa yacsuuna Allaha maa amarahum. Ilaahi subxaana wa tacala saasuu Ilaahay wuxuu Alla amray kuma caasiyaan, wayafcaluuna maa yu'maruuna, wixii la amrana way sameeyaan. Marka malaa'igtaasa ka soo qaybgalaysa xafladda habeenkaa, Ilahay ha nooga dhigo. Tanazal waruuxu, Jibriilla waa soo degayaa. Maxay ku soo fiiha? Habeenka dhexdiisay soo degayaan. Yaa soo amray? Biidni rabbihim, Rabbi amarkiisay ku soo degaan malaa'igtu. Maxay la soo degaan? Min kulli amr. Maxay la soo degaan? Min kulli amrin oo sanadkaa dhici doona. Hadda ka hor ma xustaan kelimo kooban oo aan ka jeedinay halkan, maxaa la yidhahdaa, maraatib alqadar? Yaa xusuusta maraatib alqadar, qadarka iyo maraaxisha uu maro? Ma waan ku celinayaa maadaama oo ay halkan wax badan ka khusayso, cilmi ahaanna aad bay u qiimo badan tahay inaad arrinta aaminsan tahay. Qabla khalqi asamaawaati waalard, intuusan Alla dhul abuurin oo cir abuurin buu wax walba ogaaday, wax walbana wuu qoray, looxul maxfuudku ku qoray. Marka ilaa qiyaami saaca wixii dhici doona, calima maa kaana wamaa sayakuunu wamaa lam yakun low kaana kayfa yakuun. Wixii dhacay, wixii dhici doona, wixii hadda dhacaya iyo waxa inay dhacaan ayna sax suurtagal ahayn, hadday dhici lahaayeen say u dhici lahaayeen. Jumladaa xoogaa inay falsafo ku jirtaa u malayn sidaa u sheega wey. Oo waa maxay? Wax inay dhacaan aan suurtagal ahayn, hadday dhici lahaayeen siday u dhici lahaayeen buu yaqaan. Tusaale, dadka qubuurta galay ee dhintay waxaa naloo sheegay inay ku tamaninayaan rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan, soo ma aha? Qaar waxay leeyihin fa asadaqa, soo ma? Qofka le rabbiyow i celi, ma la soo celinayaa? Sababka aan loo soo celinayni marka jawaabteed waa maxay? Alla wax ka qarsoon baan jirin. Marka qofkani wuu yaqaana hadduu soo noqon lahaa wuxuu samayn doonuu yaqaan, bidaliil walow rudduu lacaaduu lima nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Haddii la soo celiyo wixii shalay laga reebaya ku noqon lahay. Ilahay xogtaasu hayaa oo og yahay. Suuratu Munaafiquun soo qabo. Alla wuxuu idaa jaa'aka almunaafiquun, yaa Muxamed sal l slam, hadday munaafiqiintu ku yimaadaan maxay dhahayaan? Qaaluu nashhadu innaka larasuulu llah. Waana sax. Markaasuu Alla yidhi wallahu yaclamu innaka larasuuluhu. Xaqiiqa Ilahay wuu ogyahay inaad rasuulka Ilahay tahay, laakiin munaafiqiintu ma ka run sheegayaan inay rasuul iyo inaad ma ka run sheegayaan? Walaakina almunaafiqiina lakaadibuun baa la yidhi. Marka Ilahay xogtu haya, sooma? Taa waa mid weeye. Looxulmaxfuudka wax walba lagu qoray. Yamxu llahu maa yashaa, wuxuu doonu Alla ka tiraa, wayuthbit wacindahu umu lkitaab. Labo, qadarkaasi waa midka asalka ah, cid ka dhex bixi kartana ayna jirin, Alle keligiina uu cilmi u leeyahay, cid loo aqriyey oo la taalacsiiyana ayna jirin. Marxalada labaad ee qadarku uu maro waxaa la yidhahdaa altaqdiiru alcumuri. Sidaa uu qabta. Kii hore maxaa la altaqdiiru alazali, waa asal, waa azal, azal annaga asal baan dhahnaa, bimacnaa alazali, altaqdiiru alazali waa azali, waa asal. Kanna waa altaqdiiru alcumuri. Cumriga waa maxay? 4 bilood iyo 10 habeen markaad guur uur hooyo ku jirto oo naf lagu gelinayaa, malag baa lagu soo diraa. Waxaa la malagga horta nafka wiil ka dhig ama gabadha ka dhig, amarkaasaa la bixinayaa. Ka dhig adu wiil ka dhig ama gabadh ka dhig, amarkaa waa haystaa. Kadibna waxaa nafta ku afuuf oo ku afuufaya. U qor baa laleeyahay wuxuu cuni lahaa, oo xagga kuma taalla miya? Way ku taallaa, way ku taallay waxaad cuni lahayd, laakiin haddaa la soo guurinaya, haddaa la dhaqan gelinaya, lamaada dhalanin. Waagi xagga wax lagu qoraya adugu inaad dhalan doonto Alla ogaaye. De haddaad dhalanaysaa de adugu marka adu markaad dhalanayso waa in shaqadii lagu bilaabay de. Marka mishaarka waa in lagu bilaabaa. Haddaa shaqa bilowday waa in mishaarka lagu bilaabaa. Marka bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi, shaqiyin aw saciid, warkaa waa dhan. Intaad nooshahay taasaana laga soo guurinayaa. Taqdiirkana waxaa la yidhahdaa altaqdiiru alcumuri. Waxaa jira taqdiir saddexaad oo ah annagana khuseeya hadda. Marka weliba kan aad iyo aad maanta walaal baan soo duugnay, Ibraahim raxmatullahi caleyh, Allah u naxariisto. Walaalka Ibraahiima een maanta soo duugnay raxmatullaahi calayhi, taqdiirkan ayuu galayaa. Oo waa maxay?
Altaqdiiru asanawi baa la yidhaha. Habeen walba oo laylatulqadri ah ayaa waxaa la qoraa 12-ka bilood waxaad samayn lahayd, wixii dhici lahaa, ciddii xaj ka aadi lahayd. Maarteen qof intuu xaj isu diyaariye aan aadin lama qorin. Haddee dad aan ku talagelinoo xajka aaday ma aragteen? Haddee waa loo qoray, waa loo fududeeyey. Intii dhimanaysabaa markaa liistooda la soo dejiyaa. 12-kaa bilood ciddii dhiman doonta ayaa liistadooda la soo dejiyaa, cidda dhalan doonta ayaa liistadooda la soo dejiyaa, cidda xajin doonto ayaa liistadooda la soo dejiyaa. Wad adugu haddee Cidda guursan doonta, cidda kala yaaci doonta, ilaah nama kala yaaciye, ayaa liisadooda la soo dejiyaa.
Cidda guursan doonta.
Wax kastaba ha noqotee, habeenkuuna marka soo socda ama haddii aan ku jirno ama aanu soo dhaafnay waa habeen khatartiisa leh. Laakiin meeshaan ka qabanayna waxaa weeye arrin caqiide ah qabso oo ah in la qori doono sanad soo socda ma gaari doontaa mise ma gaari doonta, ma liistadan baad ku darman doontaa mise waad ka badbaadi doontaa? Middaa wey midda khatarta wey. Saas daraaddeed marka haddaad fahanteen macnaha min kulli amrin, marka hal mid baa ii hadhee, taasna aan ku dar. Waa maxay? Waa altaqdiiru alyawmi, 24-ka saac, kula yawmin huwa fii sha'nin. 24-ka saacna waxaad qaban lahayd baa laguu soo dejinaya. Horta maraaxisha qadarku uu maro horta waa intaa. Qadarku meeqa tiir buu lehay? Afar. Kaa hadda waa gooni, hadda maraaxil baa la dhahaa, laakiin sidiisaba qadarku afar tiir buu leeyahay: alcilmu waalkitaabatu waaliraadatu waalmashii'atu waalkhalqu. Haddaad maqasho weligaa qadar baan rumaysnahay, afartaa qofkaan rumaysnayn mu'min maaha. Oo waa maxay? Inaad ogaato ilahay inuu wax walba cilmi u leeyahay, wax walbana inay qoran yihiin, inaad ogaato ilaahay wuxuu doonay inuu fulo, inaad ogaato abuurku inuu asagoo keligii leeyahay. Afartaa waxaa la yidhahdaa arkaanu lqadar. Ma ku celiyaa? Ma fahanteen? Waa alkitaabatu, waa alcilmu, say u kala horeeyaan, waa ogaalka, wixii la ogaada kadib qoritaanka, kadibna doonidda ciddii wax qortay, ciddii wax ogaatay ee qortay inay awood leedahay oo waxay rabto ay fuliso. Wuxuu dhihi jiray Imaamu Shaafici raximah llah, ma maxaa la yidhahdaa iikan, wuxuu alla doono waa dhacaa. Yaxaa dhihi jiray: maa shi'ta kaana wain lam asha, wamaa shi'tu lam yakun in lam tasha, buu dhihi jiray. Runtii waa kelimo qalbiga aad kugu daaweynaysa. Imaamu Shaafici hadalkiisa wuxuu dhihi jiray: maa shi'ta kaana, ilaah waxaa doonto waa dhacaya, wain lam asha, anuu yaana dooninbe, wamaa shi'tu, waxaan doonana, lam yakun, ma dhacayo, in lam tasha, haddaad adu ogolaanin. Markaasuu yidhi: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah. Marka waa masale caqiidada. Qadarku wuxuu ku jiraa masaa'ilka caqiidada, masaa'ilka ugu khatarsan buu ku jiraa fahamkooda. Marka afartaa tiirna waa leeyahay, maraaxisha afarta ana waa maraa. Walidalika nin shaacira wuxuu yidhi: wabilqadari almaqduuri ayqin fainahu dicaamatu ciqdi ddiini waaddiinu afyaxu. Yani waa asal, aamin qadarka Ilaahay, aamin. Maxaa yeele waa tiirka islaamka buu yidhi. Wuxuu islaam ku taagan yahay qadarkaa ka mida buu yidhi. Waa ciqdu diin ama caqdu iyo ciqdu labaduba, ama waa kuusha lagu taxo xadhigga midka ugu muhiimsane dhexda ku jira, ama waaba tiirkii. Hadda waxaan garanay macnaha tanazalu lmalaa'ikatu baa soo degta, waaruuxu baa soo dega oo Jibriila, fiiha habeenka dhexdiisa, amar allay ku soo degaan, wax walbay la soo degaan. Marka oo sanadka la xukumi lahaa hadda waxaasoo war waxaa nuu keenay min kulli amrin, amar walba ayay la soo degaan oo dhici doona ayuu alla qadaray, maxaa la yidhahdaa, oo sanadkaa la qadaray, risqan kaana aw mowtan aw wilaadatan aw gayri dalika mima yuqadiruhu Allahu caza wajal. Ibn Cabaas wuxuu leey inta xajiyeysa xataa way qoranta. Ilaahay marka wuxuu yidhi habeenkiibuu ammaan kala dullacay, naloo tilmaamay. Wuxuu yidhi: salaamun hi haadihi alleyla almubaaraka, habeenkan aan idiin sheegaya barakaysan. Horta asaga dhanba waa habeen khayr badan buy, isaga dhanba waa habeen khayr badan, bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa, yani bilowgiisa ilaa qora ilaa ay waagu ka baryo, ilaa salaad subax laga tukado, inta u dhaxaysa waxa weeyaan waa salaamun hiya xataa maa talaci alfajr, intuu waagu ka baryayo waa habeen ay nabadgeliyo. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, qur'aankan weyn buu alla soo dejiyey bishan subxaanahu wa tacaala.
Wamaa adraaka maa leylatu lqadri, leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Wuxuu yidhi alcibratu laysat bituuli alcumri aw bituuli acmaar, waxa wax laga eegayo ma aha cimri dheerarka sidii umamkii hore, bal bixusni alacmaal. Qaacidaa haddaad qabsato, ujeeddadu ma aha intaasoo sanaa noolaa, ee ujeeddadu maxaad qabatay intaad noolayd, camal toosanoo wanaagsan ma la timid, intaa wey. Cimri dheerarku muhiim ma aha, laakiin bixusni alacmaal. Walidaalika habeenkan waxayna siinaysaa wax ka khayr badan intaasoo dhan. Salaamun hiya xataa, Ilaahay wuxuu ka nabadgeliyey habeenkani ceeb oo dhan subxaana wa tacaala, yani laa shara fiiha, habeenkan wax shara dhexdiisa kuma jiro ayuu Alle leeyahay subxaanahu wa tacaala. Halkan waxaan ooga tegaynaa Suuratu lqadri oo munaasabadeedana lahayd runtii, habeenadanna Ilaahay aan ka rajaynayno ama aan soo socoto ama aanu soo dhaafnay ama aan ku dhex jirroba, oo weliba caawa oo habeen jumco ah. Ficlan waxaan u malaynaya waaba jumcada ugu dambayn doonta saan u malaynayo ee Ramadaanka, soo saas ma aha? Yacni habeenkan yaan loo dayma la'aanin caawa. Haddaad isdhahdo xalay bay waxay ahayd witir ahayd, khalad baad ka fahamsan tahay witirka. Witirka saa looma xisaabiyo, dhalinyaro si fiican u fahma, witirka saa looma xisaabiyo. Bishu ama 30 bay ku dhammaan ama 29 bay ku dhammaan. Marka markii witirka laga soo bilaabayo 29, dee waan kuu ogolaaday, 21-ku waa witir, soo maaha? Laakiin 30 hadday ku dhammaato, gadaal gadaal baa loo soo tiriyaa. Marka gadaal gadaal baa loo soo tiriya. Marka 20-ka waxay noqonaysaa witir, oo 22-ka waxay noqonaysaa witir, oo caawo 26 maxay noqonaysaa witir. Sidaasna nabiga ku fasiray sala Allahu alay wasalam iyo saxaabadii. Marka witirku labada dhinacba waa ka yimaadaa, waana midda loogu talagalay in la qariyo, maxaa la yidhahdaa, habeenka leylulqadarka. Haddii hadda la yidhahda witir unbay ku jirtaa oo si anagu u xisaabinayna loo xisaabiyo, intaa iska seexda habeenka 22-ka ah, yaa maxaan imaanaya 23-ka, 24 intaa iska seexda maxaan imaanaya 25-ka. Laakiin sidaa ma arrintu, sidaa ma arrintu. Yacni marra 30 bay ku dhammaataa, marra 20 bay ku dhammaataa. 10-ka dambe dadaal weeye waxa laga wado. Caawa waa suurtagal, weliba waa habeen jumco ah oo jumcaduna sideeday khayrkeeda u leedahay. Marka yaan loo dayma la'aanin bay dhihi jireen akhyaartii hore warka markay soo aruurinayaan. Suuradda waan ka tegaynaa. Suuradda waxaa la yidhahdaa Suuratu Albayina. Suuradda la yidhahdo Suuratu Albayina labaan u qaybin doonaa. Macnaheeda guud markaan tuujinno, sida casiirkii markaan saa u tuujinno, laba macnaan siin doonaa. Mid waa kamaalu risaalati almuxamadiya, Nabi Maxamed risaaladiisa dhammaystirkeeda, ko inay tahay risaaladii diimaha lagu dhammaystiray, yacni kitaabkii lagu khatimay kutubta, waa kow. Midda labaadna dadku inay laba yihiin, khayrulberiya iyo sharulberiya. Marka khayrulberiya ee sharulberiya natiijadoodii iyo meeshay ku dambayn doonaan, iyo khayrulberiya natiijadoodii iyo meeshay ku dambayn doonaan. Ja suuraddii waabad haysataaba, adoon hadda suuraddii la gaadhin oon aqriin, faham iyo fikir baad ka qaadatay. Maxay suuratu eesh? Albayina. Maxaanu nidhi? Waxaanu nidhi kamaalu risaalati almuxamadiya, risaaladii Nebi Maxamed sala alla alay wasalam dhammaystirkeedii iyo wuduuxnimadeedii iyo caddaanteedii, iyo in rasaa'ilkii kale lagu dhammaystiray. Taasi macnaheedu waad fahantay, iyo inay laba u qaybsanto. Labadaa unbay suuraddu ka hadli doontaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Ina aladiina kafaruu min ahli kitaab waa qaybta labaad ba noo bilaaban. Lam yakun aladiina kafaruu ilaa ina aladiina kafaruuna waa qaybta hore oo tilmaamaysa risaalada Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam. Ilah wuxuu yidhi: lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaabi waalmushrikiina munfakiina xataa ta'tiyahum albayina. Alla wuxuu yidhi gaaladu kuwa gaaloobay. Horta gaal yaa la dhahaa? Qofkaan Nebi Maxamed rumaysanayn alayh salatu slam. Qofkaan Nebi Maxamed rumaysnayn baa gaal noqonaya. Waa magac bixin sharci ah waay. Waa magac maha inay cay tahay kale ma aha, cay kale lagama wado, waa basiid. Qofka hadduu ku dhaseen gaal ku noqday, waxaaduu Nebi Maxamed rumaysan tahay maya, dee waa sharcigu istilaax uu isticmaalay wey. Marka magacaasaad leedahay, gaal baa tahay. Marka yani xaqi baad qarisaa laga wadaa, ila kufriga iyo waa macna waa qarin, shay la qariye wey. Alle wuxuu yidhi gaaladii lam yakun ma ahaanin aladiina kafaruu oo min ahli lkitaabi ah waalmushrikiin. Ahlu kitaabku waa Yuhuudi iyo Nasaaro wey. Waa qoladii Nabi Muuse loo diray iyo qoladii Nabi Ciise loo diray Ayaa markii la isku daro sharcigu muxuu u yaqaanaa? Ahlu kitaab. Maxaa yeele kitaab baa la siiyey. Walmushrikiina waa maxay? Waa qoladii asala caabadat alawthaan, alaxjaar walamdaad walashjaar, kuwa dhagxaanta caabuda sida Quraysh oo kale. Dadka waxaa la yidhahdaa magacooda mushrikiin baa la dhahaa. Kuwa kalena maxaa la yidhahdaa? Ahlu kitaab. Laakiin kulli waa isku mid oo aladiina kafaruu baa lagu yidhi. Ya lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuud. Mujada waa sax. Marka waxa weeyaan waa gaalo, waa sax. Alle wuxuu yidhi subxaana wa tacaala kuwaas oo lasku daray min ahli kitaab walmushrikiin oo lasku daray ma ahaanin kuwa ka zuulaya ama ka tegaya, munfakiin, kuwa ka tegaya ama ka fogaanaya ama ka dheeraanaya ama ka zuulaya ama iska daynaya. Adugu Soomaaliga saa doonto u fasiree, macnaheedu waxaa weeye niman ka fuqaya ma aha wey, ee waa niman ku dhegan. Niman ka tegaya ma aha, ee waa niman ku dhegan. Maxay ku dhegan yihiin? Gaalnimadooda, inay Alle keyrkii caabudaan oo ay gaalnimadaa baaqi ku noqdaan kama fuqayaan baa leeyihi ilaa intee? Xataa ta'tiyahum albayina. Bayinada suuradda aayadda kale noo caddaynaysa bayinada wax laga wado rasuulun weeye, yacni ilaa ay oga timaado xujadii caddayd. Waana midaan u bixinay maxay? Ikmaal alrisaala almuxamadiya aan u bixina weeye. Marka ilaa uu Nebi Moxamed u yimaado calayhi salatu salaam oo Qur'aanku u yimaado, gaalnimada kama fuqayaan baa leeyihi. Lam yakun aladiina kafaruu min ahli kitaabi wlmushrikiin min ahli kitaabi wlmushrikiin, lam yakun kafaruu min ahli kitaabi wlmushrikiina munfakiin, kuwa ka tegaya oo ka fuqaya ma aha xataa ta'tiyahum albayina, ilaa ay xujadii caddeed oga timaado. Ka bedel marka rasuulun min Allah waa Nebi Maxamed calayhi salatu salaam. Inta uu Nebi Moxamed oga yimaado ku dul aqrinaya Qur'aan, yatluu suxufan mutahara, ku dul aqrinaya Qur'aan, ku dul aqrinaya suxuf la nadiifiyo, la tahiray. Maxaa laga tahiray? Min altaxriifi waltabdiili waltagyiir. Ina kutubtooda ayagu way bedeleene, yuxarifuuna alkelima can mawaadicihi, ayagu way bedeleene. Kitaabkan Qur'aanka ah waa kitaab maxfuud min cindi illah. Ina naxnu nazalna adikra wa ina lahu laxaafiduun. Qaala tacaala: laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi tanziilu min xakiimin xamiid. Marka Qur'aankani waa mid laga nasahay taxriif iyo tabdiil iyo tagyiir, intaba waa laga nasahay. Saas daraaddeed waa suxufan mutahara, laga tahiray dad gacmahood inay bedelaan oo qoraan oo ay dhahaan kanaa qur'aana, sida Yuhuudda yaktumuuna alkitaaba biaydiihim, gacmahooday ku qori jireen, uma yaquuluuna hada min cindi illah liyashtaruu bihi hamanan qaliilan. Ilahay xaggiisuu ka yimid bay dhahayeen. Hadda ayagaa qoray, ogow, Qur-aankan waa ka nasahan yahay waana ka tahiran yahay baan u jeedaa gacmo bini aadam. Ilaahay baana sidaa maxfuud ooga dhigay. Falilaahi alxamdu walminna. Rasuulu min Allahi yatluu suxufa mutahara. Kitaabkani waxaa ku dhex jira fiiha kutubun qayima. Kitaabkani waxaa ku jira yacni qisas min alumami saabiqa. Kitaabka Qur-aanka xaalay hadda waa anagii Nabi Muuse miyaan soo gaadhnay annaga? Nabi Muuse maana soo gaadhin. Yaa noo sheegay Nebi Muuse iyo Fircawn wixii dhex maray? Yaa sheegay Nebi Muuse markuu dhashay in lagu riday maxay? In badda lagu tuuray? Yaa sheegay? Qur'aankii baa noo sheegaya. Marka Alla wuxuu yihi: fiiha kutubun qayima. Waxaa kitaabka dhexdiisa ku sugan qisas umamkii innaga naga horreeyey. Dunidu say kusoo bilaabatay, Nebi Aadam baa ugu horreeyey, Nebi Idriis baa ku xigay, kadibna Nabi Nuux baa ku xigay, ilaa Nabi Ciise lagu imaado. Fiiha kutubun qayim. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacala mar kale: wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi. Goormay markay iskhilaafeen? Haddaay waxaan sheegnay inay ku kulansanaayeen gaalnimadee oo munfakiinaan soo marnay. Goormay marka nimankii Yuhuuddii iyo Nasaaradii goormay iskhilaafeen? Markii Nebi Maxamed la soo saaray, Qur'aankana la soo dejiyey, ayaa qaar ka midana Wixii qur'aankooda lagu sheegay xaqiiqadiisii oo Nebi Moxamed alay slam markay arkeen, ashhadu an laa ilaha illa Allah. Yaa ka mid aha? Yaa xusuusa raggii saxaabada ugu waaweyn? Yaa ka mid aha? Cabdullahi binu Salaam. Axsant, Cabdullahi binu Salaam. Cabdullahi washahida shaahidun min bani Isra, washahida shaahidun min ahliha, washahida shaahidu min bani Israa'iila calaa mithli ninkay kusoo degtay wey. Cabdullahi binu Salaam baa ka mid ah. Rag badan baa islaamay oo islaamka soo galoo yidhi: war miyaan qur'aanka lagu sheegin fii suurati Saf Nabi Maxamed in magaciisa Axmed yidhahdo u imaan doono, ismuhu Axmed miyaan lagu sheegin? War waaka waa yimid. War sifooyinkii Tawraad ku yaallay iyo sifooyinkii ku yaallay Injiil nabigu waa dhammaystirmay, waa dhammaystirtay baan u jeedaa. Waa kan, waa nabigii aan rumayno iyo maya. Xasadan min cindi anfusihim, oo xasnimada yuhuud baa laga keenaa. Saasuu qur-aanku Ilahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi waqtigaasay kala go'een, oy kala burbureen, oy kala jabeen, labay u qaybsameen. Gaalnimada laakiin way ku heshiis bay ku aayeen, gaalnimada heshiis bay ku aayeen. Wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi maa jaa'athum albayina alxujatu alwaadixa wa huwa rasuulu llah, ilaa uu Nebi Maxamed oga yimaado oo risaalo uga timaado, markaa unbay kala yaaceenoo qaarna diideenoo wajaxaduu biha wastayqanathaa anfusuhum dulman wa culuwan. Ayagoo qalbiga ka rumaysan nabiga inuu nabigii yahay ayaa kibir baa u diiday. Naftoodu iyo qalbigoodu, wajaxaduu biha wastayqanat anfusuhum, naftu way ogoshahay inuu Nabi Maxamed sal slam, laakiin waa diideen. Waayo yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, sida ay carruurtooda u yaqaaneen ayay Nebi Maxamedna u yaqaaneen, oo wasfi iyo tilmaamaha kutubtooda ku taalla 100% buu Nebi Maxamed ahaa qofka soo baxay calayhi salatu, laakiin way diideen. Alla wuxuu yidhi: wamaa tafaraq wamaa umiruu ila liyacbudu llah. Halkana qaacido guud qabsada oo hadda kii yuhuudiga ahaa iyo kii nasaarada ahaa iyo kii mushrika ahaa iyo innagan muslimiinta ah iyo ummadda Nebi Maxamed sal ly slam. Ummadda Nebi Maxamed meeqay u qaybsantaa? Labo: ummatu dacwa, ummatu lijaaba. Ummatu dacwa inta rumaysay baa la yidhaahdaa, laakiin inta inay ajiibta rabo oo inay risaaladan qaadata la rabaayo waa ummaddan oo dhan waay. Ummadda Nabi Maxamed loo soo diro labadaas, ummatu dacwa wa ummatu lijaaba. Marka ummatu lijaaba waa inta rumaysay, ummatu dacwana waa wax haddana laga rabo dhallinyaradeena luqada Finishka taqaana inay dhexda xidhaan. Masjidka dowrkiisu waa maxay? Intuu rasaa'il yaryaro daabaco inuu maxaa la bannaanka dad oo dhallinyaradu ay ku qaybiyaan. Waayo waxaa la waddanka waa dimuqraad, soo maaha? Wixii rabaa la qaybin karaa, soo maaha? Falimaada alkhawf? Innagu maxaan u baqaynaa? Maxaan u cabsanaynaa? Maxaan iimaankan u suuqgeyn la'nahay? Waxaan wadanaa badeeco la suuq geeyo, badeecada ugu weynayn oo iimaana ayaanu wadanaa. Ummaddan haddayna soo dhoweeyeen oy guryana siiyeen oo nabadgelyadooda aan ku hoos nool nahay oy caafimaadna siiyeen, war dee maxaan ugu bedeli la'nahay? Maxay hadiyadan ugu weyn oo iimaanka ah maxaan ugu bedeli la'nahay? Dacfi annaga xaggeenna weye, maraakisteenna, maxaa le dadkeena ahlu dacwada islam phobia nagu wax la yidhahda nagu dhacay, yaan la qabsanay, yaan lagu dhihin waxan baa tahay, argagixisaa tahay, diin buu faafinayaa. So ku warqadaha noogu soo tuura, maxaa la yidhahdaa, boostada ayagoo noogu soo tuura ma aha. Maxaa tooda ka dhigay, maxaa la yidhahdaa, malab? Kuwa annagana maxaa ka dhigay, maxay yacni sun ka dhigay? Waa innaga dacfu liimaan baa ku jira. Marka horta taa aan ogaano. Ilahay marka qaacido guud wuxuu yidhi: wamaa umiruu, alyahuud wanasaara walmushrikiin lama amrin buu ala yidhi kulligood marka la isku soo daro duniyado dhan, ilaa liyacbudu Allaha, ya inay Alle keligii caabudaan maaha, mukhlisiina weliba xaalo ay u gooni yeelayaan lahu alle ya mukhlisiin lahu addiina, diinta ay u gooni yeelayaan ikhlaas oo aynu cid kale la caabudayn. Yacni ma jiro insaan dunida jooga wax ilaa waxaa la amray inuu Ilahay keligii caabudo. Marka la isku soo dubo, laa xajar walaa shajar walaa amdaad walaa wax Ilaahay keyrkii la caabudo, walaa waliyun walaa malakun walaa nabi walaa rasuul, cid aan Alla ahayn lama caabudi karo. Marka Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin xunafaa'a, ayagoo xumaanta ka soo leexanaya u soo leexanaya xaqa iyo xaqiiqada, oo wayuqiimu salaa, oo salaadii toosinaya, tukanaya maaha, salaadii toosinaya, oo wayu'tu zakaata, zakadii bixinaya. Allah wuxuu yidhi ikhlaas lilaahi kowdhe, in xaqa laga soo xumaanta laga soo leexdo, xaqa loo soo leexdo.
Salaada la toosiyo, zakada la bixiyo, diinka toosnaantiisa waa kaa. Wadalika diinu eesh? Alqayima. Toosnaanta diinta ma rabtahaa? Intaa waa in lagaa helo wey. Ikhlaasu lilah iyo alwalaa walbaraa, inaad Ilaahay xagga aad ka soo leexato wixii xumaana ood xagga Ilaahay u soo leexato subxaanahu wa tacaala, salaaddii inaad toosiso, zakadii inaad bixiso. Intaa marka la isku daraa maxay tahay? Wadalika diinu alqayim. Intaa waxaan kaga soo baxnay qaybtii u horreyseen ugu magac darnay maxay? Yaa xusuusta maxaan idhi? Ikmaal alrisaala almuxamadiya. Nabi Maxamed risaaladiisa inay dhamaystiranto alay salaam. Dadku labay u qaybsamaan marka, dadku labay u qaybsamaan. Dunida dhan baa laba ah: kulayl iyo qabow, macaan iyo kharaadh, gaabni iyo dheerar, habeen iyo maalin, gaal iyo muslim, janno iyo naar. Adduunka dhan baa laba laba ku socda, lab iyo dhadig. Adduunka laba laba ku socda, labadii unba hadda lagu kala saaraya. Labadaa marka maxay yihiin? Khayrulberiya iyo sharulberiya. Makhluuqaadku Ilaahay abuuray kuwa ugu khayrka badan iyo kuwa ugu shar badan. Ilahay kuwa khayrkan ugu daro. Ilahay wuxuu yidhi: ina aladiina kafaruu min ahli lkitaabi, mar labaad, waalmushrikiina, mar labaad, fii naari jahannama khaalidiina fiiha ulaa'ika. Haye, bay kaa khaldamaysaa Qur-aanka dada xaafid ahayn, lakiin macnaha ad garanayso maxay kugu caawinaysaa qolada inaadan janno geynin ya oo aadan dhihin ma khayru beri bay ahayd mise sharu beri, inaad ku khaldamin, lana macnihii baa ku hagaya. Walidaalika Qur'aanka xifdintiisa waxaa kuu suga macnaha. Waxa ugu weyn ee Qur'aanka xifdigiisa lagu sugo waa maxay? Waa macnaha. Macnaha markaad garanayso, 90% qofka Qur-aanka waa yaqaana, ogaada, ma khaldamayo. Walidaalika nin waxaa la yidhi reer baadiye ah ayaa nin darajo sare lahaa cilmiga, taabici aaggaa abuu yimid. Qur-aan buu asagoo qur-aan wasaariqu wasaariqatu faqatacuu aydiyahumaa jazaan bima kasaba nakaala min Allah wallahu gafuur raxiim. Kii reer baadiya wuxuu yidhi: hada kalaamu man? Waxaan ad akhriyayso ninka weligii qur-aan ma maqal. Kalaamu man buu yidhi. Markaasuu kalaamu Allah. Markaasuu yidhi: wallahi hada laysa min kalaam illah, wallahi inuusan kan kalaamka ilahayn. Ninkan intaadu xifsan yahay, war maxaa kugu dhacay buu yidhi. Waa Ilaahay hadalkiisii wey. Mar labaad akhri buu yidhi: wasaariqu wasaariqu tuuga, wasaariqatu tuugadda, wasaariq hadday qadarkay wax xadeen uu gaadhay in gacanta laga gooyo, faqtacuu aydiyahumaa. Okay, oo maxaa looga goyn? Jazaan bimaa kasabaa, waa abaalkoodii oo ya amray, nakaala min Allahi, ciqaaban min Allah. Intaa waa kula fahma buu yidhi, dhammaystir way aadi. Wallahu gafuur raxiim. Gacanna ha la gooyo, Ilahina waa dembi dhaaf, Qur-aan Ilahay ma aha buu yidhi. Dib markii loogu noqdo, wallahu casiiz xakiim wey. Sax ma tahay? Saasayna xikmadu ka Ilaahay waa midka shay walba meesha ku habboon dhigoo tuugga xoolo xaday abaalkiisa siiya. Taasay imaanaysaa marka. Macnaha inaad garanayso waxay ku siinaysaa adoon xataa weligii Qur-aan aqoonin inaad wax sixi karto. Marka Qur-aanka macnihiisa ha lagu dadaalo. In aladiina kafaruu, kuwa xaqdiidka ah, gaalada ah oo kamida min ahlkitaab mushrik, min ahlkitaabi Yahuudi Nasaara, iyo kuwa mushrikiinta ahee qoryo caabudka ah. Qurayshi waxay gaadhay heer timirta ay cunayaan ay caabudaan. Cuquushu hadday baaba'do, fitrada ay ka dhimato, waa nooca. Kadibna niska hore o dhan waa sujuudaya, timirtaan ku afuraynu u sujuudaya. Duhurkii markii la gaano ayadii buu cunto ugu fadhiisanaya. War ma Ilahi la cunaa la arkay, xaggee la geli? Ilahay cunto la geli. Dhagax buu wataa, dhagaxu niska hore waa u sujuudayaa. Hadhowta markuu gaajo qabatana dhardhaar buu ka dhiganaya. Dhardhaar ma la fahmay? Waa baalka cuntada lagu karsado, kow iyo laba iyo saddex, kadibna digsiga dheriga lagu karsado ayuu haddana ka dhiganayaa. Dhagax markuu qaboobana muxuu gashanayaa? Boorsada, markaasuu u sujuudaya. Insaanku hadduu caqliga Hindiya maartan hadda neef lo abaa wuxuu suuqa usoo soo maraya, ninkuu ku istaago waa ahlujanno, ninkuu dukaankiisa galo waaba ahlujanno. Maanta dunidu markii laga tago fitrada Ilaahay insaan ku abuuray, walidaalika mar walba Ilahay ku xamdiya, Ilahayga muslimiin naga dhigay oo caqlina siiyey oo garasho siiyey oo tawfiiqna siiyey. In aladiina kafaruu min ahli kitaabi walmushrikiina xaggay ku sugan yihin marka saa hadday ku dhintaan? Xaqiiqo wey. Dad baa maanta ka doodaya, yaa ku yidhi ahluna dadku waa kala soocan yihiin. Fii naari jahannam, naarta magacaala loogu walqalay, weliba fiihaa bay geli, way gelayaan dhexdeeda. Ulaa'ika kuwaasna waa maxay magacood? Hum sharu Albariya, albariya ma macna albariya? Yani almakhluuqaat waalkhaliiqa, wuxuu Alla abuuray ayagaa ugu shar badan. Albariya waa alkhaliiqa, wuxuu Alla abuuray baa laga wadaa. Wuxuu Alla abuuray ayaga ugu shar badan. Dee cid ka shar badan maa jirto qof Ilaahay keyrkii caabudaysa, maya. Laakiin bishaaradan fiiriya. Hadda ka hor waa anaga nina Qur-aanku saddex sagaal macnuu ka waramaa. Alaa inama alqur'aanu tiscatu axrufin saunbikaha fi beyti shicrin bilaa malalin, xalaalun, xaraamun, muxkamun, mutashaabihun, bashiirun, nadiirun, qisatun, xikamun muthun. Sagaalkii macnuhu sheegay marka isbarbardhigaya. Mar haddii la sheegay jahannam, waa in jannana la sheega. Haddii gaal la sheego, waa in muumin la sheego. In aladiina kafaruu, in aladiina aamanuu, ya wabashir munaafiqiin, bashir kale. Marka in aladiina kuwa aamanuu, iimaanka laga helay oo waxaana naloo abuuray dheheen, cibaadana naloo abuuray, iimaan, haddanana shaqadii ku daro, wacamiluu asaalixaat, sidaan kusoo marray suuratu Tiin, ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Alla wuxuu yidhi ulaa'ika hum khayru lbariya. Albariya waa maxay iyadana? Alkhaliiqa, sooma? Makhluuqaadka kuwa ugu khayrka badan weeye. Ficlan qof Ilaahay caabuday oo Ilaahay rumeeyey oo wixii loo abuuray gartay, dee cid ka khayr badan maa jira. Waa mu'mine, waa muslime, waa taqiye, waa caabide. Hadduu saa ku dhinto, dee jannada ku dhex dabaalo wey, waabata jannadii. Alle wuxuu yidhi jazaauhum, kuwan abaalkooda meeshay ku dambayn doonaan. Yaa hal mid sawirta intaan aana darsiga gabagabaynin, hal mir sawirta culamaa Allahi, akhyaartan hadda meesha iskugu timid ee qurquruxda badan ee masaajidka Ilaahay ku caabudaysa ee isla afuraysa ee taraawiixda isla tukanaysa ee hal imaam ku daba tukanaysa, bal suurayso maalin bay dunida ka tegi doonaan. Qof walba maalin buu dhaqaaqi doonaa, qabrigaasuu gelayaa haddiiba qabri loo helo oo waqti cid aastaba hadda loo helo. Dad badan baan qabri loo helin. Maalin qiyaamo la yidhahdaa la imaan marka iyadoo la qaaqaawan yahay, waan is arkaynaa kulligeenna, laakiin cid kale dan kalena lama arko. Maalintaas ayada ah dadku waa labay u qaybsamayaan oo fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciiri. Kuwa Ilaahay jannada ugu Ilaahay kuwa hanagu daree meesha looga socdo waa maxay? Sida maanta aan isu marxabaynayno een isu jecelnahay bu Alla wuxuu yidhi wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Intay isa soo qaabilaan ayay isweydiinayaan. Markaas waniyow bal xaalkii adduunyada, bal adduunyadii dhibkaan soo marnay. Qaaluu innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin. Markaan dunida joognan Alla ka baqaynay, Allah ka baqi jirnay, waa iswaanin jirnay. Natiijadu maxay noqotay? Famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum. Ilaahay baa fadliga nooga iska soo horjeedaya. Yani faaqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun. Gaaladu waa maxay? Faaqbala bacduhum calaa bacdin yatalaawamuun. Iyagu isdagaalayaan. Qaaluu yaa weylanaa bay dhahayaan. Muuminiintu waa maxay? Waaqbala bacdu calaa bacdin yatasaa'aluun. Qaaluu inaa kunaa qablu fi dunya fi ahlina mushfiqiin famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba asamuum inaa kunaa min qablu nadcuu. Adduunyada markaan joognay Alla caabudi jirnay. Inaa kunaa min qabl nadcuu. Sidaas bay dadku u kala baxay. Ilahay kuwaa naga dhigay subxana wa tacaala. Markaas innagoo sidaa u fadhinaa qof baa qalbiga kaaga soo dhacay, niyo ninka hebel xaggee jannada kaga jira ya? Markaas hal mar baad duulaysaa, ya salaam, adiga dhan baa duulayaba. Adigoo sa u fadhiya waxaa kugu soo dhacaya waxaad jeclaan lahayd inaad cunto. Halkanuu imaanaya. Sidaa haddaad tahay halkanuu imaanaya. Sidaa haddaad tahay halkanuu imaanaya. Waxaa laguu diidan yahay wax halkaa yaala inaad saa dhahdaa laguu diidan yahay. Har nicmadaasaa naga dambaysa. Nicmadaa wey nicmada loo shaqaysanayo. Adduunyadana waa afar beri, adduunyada waa afar beri. War nicmadaa wey nicmada loo socdo. Xaqiiqada waa saa inaa xaqiiqada fahno waa laga maarmaan. Yaa salaam, barwaaqo meesha ugu dambaysa wey. Haye, meeqa sanaan jiraa? 33 sano. Nabigu sal ly slam islaam weyn baan si u salaamtay buu ku yidhi, gabadh habar janno ma gashay ogow. Oohin bay isla sidiisa iska sugaaliya. Habar janno ma gasho waxaa laga wadaa da'daada 33 sanay noqonaysa. Qolyahan da'ka cararka oo meesha da'da looga cararo, Sheekh Aadan, qolada da'da laga cararayo waa un adduunyadu un, aakhara soo maaha. 33 sano basa.
Marka barwaaqadaasaa jirtee, aan barwaaqadaa ka faa'iidsana insha Allahu tacaala. Jazaa'uhum cinda rabbihim jannaatu cadnin. Cadnin waa maxay? Waa jannada nagaadiga, meel aan laga guuraynin wey. Qaxooti qolo meel loo socdo male. Cadnin, jannaatu cadnin tajri min taxtiha alanhaar, hoosteeda waxaa soconaya haddee webiyaal. Webiga lagu sheegayo magacun webi ka yahay, adaa lagu sheegayo webi yaqaana, laakiin waa maxay webigaa taqaana? Ma aha ee xaas ku jiray ee dhoobada lahaa ma aha webigaas, laakiin adaa yaqaana cinab iyo tufaax iyo basal iyo Qur-aanku wuxuu wax miisaalinayo waxaa taqaanaa lagu sheegaya. Magaca besay ka wadaagaan, laakiin hal xaboo tufaax ah oo jannada tufaaxeeda ka mid a haddii adduunyada la keeni lahaa bu Nabi sal ly slam, qabiilka qabaa'ilka ugu laandheeraysan yaa intay cunaan bay yuu ka soo hadhi lahaa. Marka tufaaxa tolo intee legi waxaad garan karta maaha, waxaad sawiran kartana maaha. Adeer, waxaan adaa lagugu talagalay, waxaana adigaa lagugu talagalay. Khaalidiina fiiha, way ku waarayaan ayagana. Kuwiina waa maxay? Kuwiina way ku waarayaan, waa soo sheegay samayn. Khaalidiina fiiha ulaa'ika hum sharu bariya. Kuwan laakiin maxaa loogu daray? Aan kuwa loogu darin abadan, laakiin aayado kale ugu daray abadan. Khaalidiina fiiha abadan, weligood way ku yaarayaan, way ku waarayaan. Alla wuxuu yidhi radia Allahu canhu, radia Allahu canhum baan ujeedaa, radia Allahu canhum, Ilaahay baa ka raali noqda. Ya waxaan u tukanayna so inuu Ilahay naga raali noqdo ma? Waxaan Ilahay u baryayna so Ilahay naga raali noqdo ma? Waxaan Qur'aan ku akrinayso inuu Ilaahay naga raali noqdo ma? Haa, intaa wey. Ka war haddii lagu leeya Ilaahay baa kaa raali, khaaliqii koonka abuuraa raalli caawa kaa ah, camalkaaguu raalli ka yahay. Ya salaam. Radia Allahu canhu waraduu canhu, ayagana Allah bay raalli ka yihiin subxaana wa tacaala. Daalika arrinka ayaa iskale. Marka gebagabada si fiican suuratulbayin u fiirsada. Daalika arrinka ayaa iskale liman khashiya rabbahu, qofka Alla ka cabsada, maxaarimtiisa iska ilaaliya, xalaashiisa cuna, xaaraamtiisa ka taga, addoonnimadiisa qira, arkaanta shanta iyo tiirarka Islaamka ilaaliya, sunankana ku dara intuu ku dari karo, qofkaas baa iska leh buu Ala leeyahay. Suuratulbayina marka waa suura haddaad aragtaan culus wey, ficlan waa suurad culus. Qofka ku tadabbura insha Allah, isku day markaad akhriyayso bal inaad dersigan soo xusuusato, suuradda macnaheeda kolka hore inaad soo xusuusato, suuraddu inay laba qaybood u qaybsanto inaad soo xusuusato, intaas adiga kugu filan tadabburkeeda. Ya ikmaalu risaala almuxamadiya, haa, rasuulu min Allahi yatluu suxufan mutahara fiiha kutubun qayima. Goormay kala tageen? Wamaa tafaraqa aladiina uutuu lkitaab. Suuraddu maxay kaloo ka hadlaysaa? Sharulbariya iyo khayrulbariya iyo abaalkeedii. Intaa qalbiga hadduu dego Qur-aankana waxaa ajirkiisaad helaysaa hadba intaad macnihiisa garanayso, ood ku tadabburayso, ood ku khushuucayso. Aad baan idinkaga mahad celinayaa qaabka quruxda badan ee degan ee malaa'igtu aad mooddo inay naharaynayso oo habeen jumca ay tahay. Ha la badiyo salliga nabiga sal slam, aan badinno salliga nabiga sal slam. Habeenka jumcadaa si gooni ah baa Nabi Maxamed loogu sal slam. Suuratulkahfi inkastoy caan caan tahay, haddanana nusuus baa ku soo arooreysa si khaasa in ihtimaam loo siiyo. Ee Suuratulkahfi waa suurad ayadana cadiima. Marka isku day inaad salliga nabiga badi sal slam, adkaarta aad badiso, saacad baa ku dhex jirto, ee khudbada mataqaanaa aad si fiican u dhegaysato, jumcadoo dhan Ilaahay aad barido ayadoo saacad ku jirtay, haddana Ramadaan tahay, ayadoo Ramadaan tahay haddana tobankii dambe tahay. Khayr oo dhan baa caawa qofkii nafi ku jirto oo tawfiiq alla siiyo, khayr baa caawa yaalla. Jumcanimadu waa khayr, Ramadaannimadu waa khayr, tirada isdheer waa khayr, saacadda ku jirta bisha, maxaa la yidhahdaa, jumcada waa khayr. Marka nabigoo yidhi sal sl hala badiyo ee sallig waa khayr. Khayrka yaan maanta lagaa badinin caawa iyo maanta biidn Illahi subxaana wa tacaala. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad idinkuu mahad celin. Insha Allah berri baan isugu imaan doonaa suuratu Zalzala iyo wixii aan ka gaadhno biidn Illahi caza wajal. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.